Daawadayaal, falanqaynta wararka ee habeenkan waxaynu ku eegaynaa doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo maalinimadii shalay si rasmiya ololuhu uga bilaabmay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaa istuudiyahaygula sugan oo marti ah Nuurudiin Ibraahim Diini oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland. In ugu horeyn ee Nuurudiin, kusoo dhowow telefishinka MMTV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya guud ahaan bahda Man TV iyo Maxamed Andarba. Waan dhawahay, walaal.
Waad mahadsantahay, Nuurudiin. Ugu horeyn bal waxaad sawir guud naga siisaa golayaasha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka isku sidkan. Maalinimadii shalay buu bilaabmay ololuhu si rasmiya gobolada iyo degmooyinka dalka uu uga bilaabmay. Bal sawir naga sii farqiga u dhexeeya doorashooyinkii hore ee dalku soo galay iyo kuwan maalinimadii shalay ololahoodu bilaabmay.
Way, bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaanan doorashooyinkaasi sawirkaasi, waxaan jeclaan lahaa, Maxamedow, si ay daawadayaashu noo fahmaan, inaan sawir ka weynkaasi bixino oo ku salaysan guud ahaan nidaamka doorashooyinka ee Somaliland. Sidaynu la wada soconno, markii 91-kii Burco laga dhawaaqay gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la isla gartay in ururkii SNM 2 sano kumeel gaara dalka hogaamiyo. Kadib waxaa dhacday in la fadhiisto 93-kii magaalada Boorama, halkaasina lagu qabto doorasho madaxtinimo, mid baarlamaan iyo mid deegaanba, iyadoo lagu doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Habka lagu doortayna wuxuu ahaa hab beeleed oo salaadiinta iyo reeruhu ay soo xuleen ergadii dooranaysay in madaxweynaha. Mar labaad sidaas leeg 97-kii guriga shaqaalaha Hargeysa la fadhiistay, sidii oo kale habkii beelaha ayaa wax lagu soo doortay. Nidaamka la marayana wuxuu ahaa nidaamkii la odhan jiray axdi qarameedka ama wax loo yaqaanay dastuuradii kumeel gaarhka ahaa. 2001-dii dalku wuxuu yeeshay dastuur ay dadku cod shacbiya u qaadeen, kaasi oo noqday dastuurka maanta jira rasmiga ah, kaasi oo jideynaya inay dalka ka dhacaan doorashooyin dimuqraadi. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ahaa madaxweynihii ku dhiiraday kala guurkaasi labadaasi arrimood, in dalka laga saaro maraaxilkii iyo marxaladii habka beelaha ay wax ku dooranayeen, loona guuro nidaamka asxaabta badan ee xisbiyada, kaasi ku dhisan nidaamka dimuqraadiga ah, oo iyadoo loo raacayo dastuurkii la ansixiyey 2001-dii. Waxaynu xusuunaa salaadiinta oo markaasi awood lahaa way ka hor yimaadeen guriga Suldaan Barre magaalada Hargeysa markii xukuumaddu ay ciidanka gelisay. Sababihii waxaan odhan karaa anigu shaki la'aan, wax badan oo laga qoray, articles waaweyn oo laga sameeyey way jiraan. Sababihii keenay inay Cigaal iyo salaadiintu isku dhacaan waxay ahayd in nidaamkii axdi qarameedka ee wax lagu dooranaya beelaha laga guuro, loona guuro nidaamkan dimuqraadiga ah. Intaasi kadib doorashadii ugu horreysay ee gole deegaana 2002-dii waxaa ku dhiiraday madaxweyne Riyaale. Isla 2003-diina wuxuu ku dhiiraday inuu bad ka dhigatiisii oo mid uu qabto maxay hatolay madaxtinimo ah, taasoo 80 cod oo keliya uu kaga helay xusbiga Kulmiye iyo madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo weliba ahaa guddoomiyihii SNM, taasoo noqotay arrin mucjiso ah, duniduna si weyn u faallayso. Isla 2005-tii, 2 sano kabacdi, Riyaale wuxuu ku dhiiraday inuu qabto doorasho baarlamaan. Waa ta keliya ee maxay hatolay doorasho baarlamaan 30-kaa sano Somaliland jirtay dhacday, tan 11-ka dhici doonta May wixii ka horreeyey, taasoo keliya dhacday. Haddaan u soo noqdo su-aashaadii ahayd doorashooyinkani maxay ku kala duwan yihiin, waxaan odhan karaa farqi weyn baa u dhexeeya. Ugu horeyn, doorashadani waa mid cusub oo nooceedu hore aan uga dhicin, waxaana isku sidkan laba doorasho, mid baarlamaan iyo mid deegaan. Tirada xildhibaanada tartamaysaana aad bay u badan yihiin, welina dalka hore ugamay dhicin. Waxaa jirta xeerka loo marayo oo la yidhaha xeer 91 2020, oo ah xeerkii doorashada madaxtooyada iyo golaha deegaanka iyo xeerkii doorashooyinka baarlamaanka oo la mideeyey iyo wixii kaabisoo lagu daray na waa dariiqa loo marayo oo isaga laftiisu waa mid cusub.
Bal markaad eegto doorashadii golayaasha wakiilada ee u horeeyey ee 2005-tii la qabtay, markaad eegto koritaanka bulshada, farqi intee leeg baa u dhexeeya tan maanta iyo taa?
Farqi aada u weyn baa udhexeeya. Horumar bulshaa udhexeeya, mid siyaasadeed baa udhexeeya, mid tiro dadeed baa udhexeeya, gobollada qaar maqnaa oo maanta yimid baa udhexaysa. Waxyaabo cadcad baan doonaya inaynu dadka tusino aynu u sheegno. Guud ahaan tirada dadka codaysay xilligaasi, Maxamedow, waxay ahayd 349,291 cod 2005-tii. Dadkii rasmiga ahaa ee codeeyey ee 82-kii xildhibaane soo baxay iyo kuwii hadhayba u codeeyey, 350,000 waxay yar ka dhiman yihiin bay horta ahaayeen marka la isu geeyo. Waxaa kaloo oo jirta maantay kaga duwan tahay, dadka isdiiwaan geliyey ee kaarhka codbixinta qaatay waa 1,065,000.
847 qof. Yacni difference-ka intaa udhexaysa, capacity-ga intaa dadeeda udhexeeya, waxaad ka dareemaysaa inuu korniin weyni jiro. Waxaa kaloo jira diiwaangelin qof iyo codobaa la sameeyey oo qofku uu kaar ku codaynayo. Tii hore may jirin 2005-tii, diiwaangelinna may jirin, indho layska qaaday muu jirin, khad baa farta dadka loo dareeyey, halkan goobta horteeda layskaga masaxayey, kadibna qofku mar labaad buu codaynayay. Laakiin maanta suuro geli mayso inuu qof laba jeer codeeyo. Waa casri oo waa electronic, goobtaa lagu qabanaya. Qof goobtii uu kaarka ka qaatay maaha goob kale ka codaynaya ma jiray, qof waliba goobtiisii ayuu la tegaya. Taasi waa qodob. Waxaan kaloon doonayaa meelaha dadku ay kordheen aadka u cajiibka ah inaan dadka aynu u sheegno. Waxaa ka mid ah gobolka Sool, 12,007 cod ayaa doorashadii baarlamaanka ee 2005-tii Sool ka codeeyey. 12 xildhibaano ku soo baxeen, qaarna waa la qiimeeyey. Intaasi Caynabo keliya ahayd, degmada Sool oo dhami way maqnay. Maantana inta kaarka qaadatay Soole diiwaan gashanay waa 103,000. Faqriga halkaasi u dhexeeya waa dareemi kartaa. Saaxil oo kale aan ku tusinaya, waxaa codeeyey dad gaaraya 25,662. Tira aad u yar bay ahayd. 1500 ayuu helay xildhibaankii ugu yaraaye ugu codka yaraa. Maanta aynu joogno gobolka Saaxil waxaa diiwaangelin qaatay 98,503 qof oo maanta doorashada codaynaya oo kuyuga imanaya. Wixii hoos u dhici doonaa hadhow baynu ogaan doonaa, laakiin waa waxaynu ku talageli karayno inta kaarka qaadatay ee inoo muuqata. Marka waxyaabahaasoo dhami waa isbedello waaweyn oo aan markii hore jirin, maanta se jira.
Nuurdinow, markaad eegto doorashadan maalinimadii shalay uu ololaheedu bilaabmay, way ka duwantay doorashooyinkii hore. Golayaashii deegaanka iyo wakiiladiiba isku sidkan. Culays intee leeg baa laga yaabaa inay ku keento komishinka, murashaxiinta tartamaya, xisbiyada iyo weliba shacabka codaynaya?
Horta farsamo ahaan commissionku waa markii ugu horreysay doorasho noocana qabtaan, xukuumaddana waa markii ugu horreysay caynkana qabtaan. Waxyaabahan ku siinaya waxaa ka mid ah ee cajiibka, waxaa ka mid ah 23 degmo doorashadu ka dhacaysa. Golo deegaan waxaa u tartamaya 552 xildhibaan, baarlamaanna waxaa u tartamaya 246 xildhibaan. 28 ka mid ah intaasi waa haween. Kororka dad inkaa tartamaya capacitigooda iyo culayskooda ayay leeyihin, mid dhaqaalay leeyihin, mid amni bay leeyihiin. Foojignaan dheeraadaa loo baahan yahay. Xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay amniga si adag u sugto, inay wax badan dhexdhexaad ka noqoto. Commissionkana waxaa looga baahan yahay inuu noqdo commission adag oo qaadan kara go'aamo oo aan habran, oo wixii ay sax u arkaane u soo baxa sheegistooda ku dhiiran kara ee aan maslaxad ku dhiiran. Marka culayskaasay leeyihiin, waxaanay noqon doontaa arrin wax weyn laga barto geeska Afrika, guud ahaan Afrika iyo guud ahaan caalamka oo dhan. Somaliland waxay noqon kartaa dal yar oo aan aqoonsi haysan, laakiin sumad u ah nidaamka dimuquraadi ee casriga ah ee maanta dunida ka jira.
Waayahay Nuurdiinow, dad badan oo ina daawanaya ma fahansanaa tirada ama codadka ay ku soo bixi karaan murashaxiintu. Markaad eegto murashaxiinta tirada badan ee ku loolamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka, codod intee leeg bay ku soo bixi karaan?
Runtii codadkay ku soo bixi karaan gobolladu way kala duwan yihiin. Iminka Hargeyso kale half million ayaa maxay tolay dee haysta wax ku dhow dhow kaarhkii diiwaangelinta. Gobolka Maroodijeex halka markii hore 127,000 ay ka codeeyeen, maanta waxaa ka codaynaya Maroodijeex 400,379 qof ayaa codka dhiibanaya. Haa, xildhibaanadii ugu codka badnaa 9,000 bay heleen. Khadar Bastor baa ka mid ahaa, 9,000. Markaa maadaama differenceka intaa legi maantana uu jiro, codku inuu ka yaraado mooye, inuu ka bata mooye, inuu ka yaraado hafilan. Iminka Maroodijeex oo kale waxaan ku qiyaasi karnaa 12,000 inuu noqdo qiimaha kursigu marka ay si dhaba u codeeyaan. Intaasi waanu ka yaraan karaayo. Dadkani qaar baan iman waayin, qaar baa iman waayaya, qaar baa waqtigu ka dhacaya, qaar baa xaaladuhu kala duwanaan karaa, oo waxaa laga yaabaa 400 inay hoos uga dhacdo la gaari kari waayo. Laakiin anigu waxaan ku qiyaasi karaya ilaa 12,000 ugu yaraan loogu hagaagi karayo xildhibaanka baarlamaan gobolka Maroodijeex oo kale. Saaxil oo kale 25,000 baa ka codeeyay markii hore, 1,250, 1,500 inta u dhexaysa xildhibaankii ugu yaraa kusoo baxay. Maantana 100,000 in ku dhow baa kaadh qaatay. Waxaynu kaga talageli karnaa laba laab inuu xildhibaanka baarlamaan kusoo bixi karo 5,000 oo cod. Awdal oo kale Waxaa ka codeeyey xilligaasi 88,000. Maanta way ka badan tahay, 145,000 weeyaan. Markaa mar kasta kursigu qiimihiisu wuu ka sarreeyaa sidii hore, xildhibaanada wuu ku adkaan doonaa, kharash baa kaga bixi, in codka la iibsadaa laysku dayi, sida loo kala tunroon yahay, loo kala ololo fiican yahay ayay ku soo bixi.
Nuurdiinow, sidaad horeba u soo sheegtay, bulshadii iyo populationkii waa kordhay. Markaad eegto saddexda xisbi qaran, waa kuwii gobollada codadka ugu badan ay ku hirdamayaan ee ay ku loolami karaan?
Gobollada xasaasiga ee sida weyn layskugu haysto laguna kala bixi karayo waxaa ka mid ah horta gobolkan aynu joognay, caasimadda Muqdisho, sababtoo ah waa caasimadii, tirada ugu badan ee xildhibaanaduna way yaalaan, 20 kursi baa yaalla. Waxaa ka mid ah Togdheer oo isagana 15 kursi yaalaan. Waxaa ku soo xigaya gobolka Awdal oo 13 yaalaan, iyadana xafiltan xooga baa ka dhexeeya. Waxaa sanadkan cusub, maadaama guddoomiyaha baarlamaanku uu yahay nin ka soo jeeda beesha Harti, weliba Dhulbahante, Laascaanoodna markii hore ay maqnayd xilligii 2005-tii, maantana ay joogto, iyadaa isu diyaarinaysaa inay noqdaan guddoomiye baarlamaanka. Saddex mas'uul oo beeshaa ka soo wada jeeda, weliba jifo hoose sii wada ah, aan kala miisaan yarayn: wasiirkii arrimaha dibadda Faratoon, wasiirkii hore ee howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Wadani ah, madaxweyne ku-xigeenkii xisbiga UCID Abiyan. Raggaasaa ku tartamaya, ku loolamaya. Marka isaga wuxuu dheer yahay oo lagu hirdimayaaba halkaa saddexdaa nin ka soo baxayaan inay jeermaankii golaha kii noqon lahaa. Marka waa waxyaabaha sensitiveka ee maanta jira gobolkaasoo kale, degmada Taleex oo kale, xaalad amni baa ka jirto, security. Doorashada waxay noqonaysaa in il gaara lagu Gabileyna waa
Waa tahay Nuurdiinow, su-aashii u dambeysay haddii aan soo qaato, waxaa jira maayaro iyagu iminka magaalooyinka waaweyn ee xukuma haddadan aynu joogno, qaarkood ay dub isu soo sharaxeen. Fursad intee leeg bay iyagu u haystaan inay mar kale maayaro ka noqdaan magaalooyinka waaweyn ee dalka?
Horta maayarada intaan ogahay aan ka warqabo, horena maayara u ahaa, imikana soo noqday, waa saddex: waa maayarka Ceerigaabo, maayarka Berbera, maayarka Hargeysa iyo waxaan u jeedaa ka Gabiley. Waa afar, cafwan, saddex maaha, waa afar. Shaki la'aan afartuba way soo baxayaan. Gorgortan gelin maayo inaanay xildhibaannimo iman doonaan, waayo degmooyinkii bay haystaan, dhaqaalay haystaan, access badan, dowladdii bay ku tiirsan yihiin, xusbigii xukuumigii bay ka sharaxan yihiin, way soo baxayaan. Laakiinse maayar ma noqon doonaan baa su'aala. Taa u baahan in laga doodo, wax badan la iska weydiiyo, waa taa. Xusbiga Wadani, siduu Cabdilqaadir Jirde gudoomiye kumeelgaarka xusbigu sheegayna, iyaguna waxay taarget garaynayaan maayarada degmooyinka muhiimka ah. Si aniga waxay la tahay Gabiiley, Hargeysa, Ceerigaabo iyo Berbere ragga jooga inay soo noqonayaan.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan ku soo koobaynaa falanqayntii wararka oo habeenkani caawa stuudiyaha uu nagu marti ahaa siyaasi Nuurudiin Ibraahim Diini oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland. Nuurudiin, waanu kaaga mahad celinaynaa booqashada xarunta stuudiyaha MMT.
Aad iyo aad baad dhammaan bahda MMTV iyo Maxamed aad baan idin salaamaya.
Habeen wanaagsan.